Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii looga adkaaday xagga meediyaha, gaar ahaan social mediaha, ayaa qarsan waayey xanaaqii Cabdullaahi Balwaan. Hadalladiisii waa u adkaysan waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu salaantii ciidda ku soo daray kelmado ay ka mid tahay: "Dadka baraha bulshada ka hadlo waa u ducaynaynaa, dadka kala caay waa u ducaynaynaa." Ilaahan idinku dhaariyey siduu u calacalay arag.
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa xagga meediyaha looga adkaaday iyo calaacalkii Xasan Sheekh uu jeediyey oo aan dhinac walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbinayaa Axmed Ismaaciil Samatar ayaa runta u sheegay shacabka Somaliland oo 33 sano loogu sheekeynayay ictiraaf baa soo socda, Somaliland baa la aqoonsanayaa. Axmed Ismaaciil Samatar runta ayuu indhaha ka saaray shacabka. Wuxuu yidhi wax ictiraaf la yidhaahdo oo Somaliland ay sugayso habay yaraatee ma jiro.
Goor walba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaan imid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisada ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijyadeeda meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga adkaaday xagga meediyaha, xaggii baraha bulshada waa looga awood sarreeyaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa hadallada Cabdullaahi Balwaan waa uu adkaysan waayey. Waxa uu la soo fariistay hadallo calaacala oo ay ku jirto: "Dadka baraha bulshada lacagta ka sameeya waa u ducaynaynaa, dadka baraha bulshada qof dadka kacaaya waa u ducaynaynaa." Madaxweyne Xasan Sheikhow, ducada aad tiri waan u ducaynayaa dadka baraha bulshada ka hadla, duca ka maahan horta, waa habaar. Laakiin habaar waxba noogama qaadis. Sida aynu kaaga adagnahay ayaanu kaaga sii adkaan doonaa. In maanta aad hadalladan bulshada ugu soo darto salaantii ciidda, cidda ku gaarsiisay waa aniga. Anigaa ku gaarsiiyey in maanta aad sidaan u calaacasho. Anaa ku gaarsiiyey inaan maanta ku tuso waxaa tahayna aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo. Weligay kaama gaban, haddana kaa gaban maayo. Waxaan kugu haystana waa wixii adiga waajibka kugu ahaa oo aad qabo weyday. Bal arag Xasan Sheekh Maxamuud sida uu calacalayo.
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Intaas waxaan ugu darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh: madaxweynuhu, kuwa qabuuraha ka soo saara meydadka ee kadib canshuura, ayagana ma u ducaynaynaa? Ma u ducaynaa? Ayagana ma u ducaynaa? Intaasoo kulayl ah waxaa gaarsiiyey waa runta aan mar walba halkaa ka sheego. Intaasoo kulayl ah waxaa gaarsiiyey dowladdiisii oo looga adkaaday xagga meediyaha. Meel walba caqabad baa dowladdiisii ka haysata, meelay u dhaqaaqdo ayay garan la'dahay. Laakiin waxaan leeyahay weli fari kama qodna, dagaal hadduu kow yahay. Baraha bulshadana waxaa taagan dad aadan iibsan karin oon anigu ka mid ahay, dad aan kaa aqbalin wax walbood la timaado. Ummadda Soomaaliyeedna maanta kadib uma gemba kartid. Waxaan dhowaan ummadda la wadaagi doonaa fashiladaada iyo weliba socdaalkaagii ugu dambeeyey oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaan doonaan. Waayahaye, isweydiiya Soomaaliya, diyaaraddii Fly Dubai ayaa joojisay flightkeedii Muqdisho. Diyaaraddii Dubai way joojisay flightkeedii Muqdisho ku tegi lahayd. Ma og tahay inaysan ciyaar ciyaar diyaaraddaasi u bixin? Maxayse tahay sababta ay diyaaradda Fly Dubai ay u joojisay socdaalkeedii Muqdisho oo dadka loogu bedelay socdaalka Hargeysa? Diyaaraddu hadda Hargeysay tagtaa, Dubai ay kasoo tagtaa, Hargeysay tagtaa, ma tagto Muqdisho. Maxay tahay? Waa arrimo siyaasadeed. Imaaraad iyo Xasan Sheekh waa isdaayeen.
Imaaraad dambe Xasan Sheekh dhinaciisa kuma arki doontaan. Xitaa diyaaraddii Imaaraad waa ka ceshtay Xasan Sheekh Maxamuud. Musallafka dowladda Xasan Sheekh waxyaabaha ugu wacanna waa markay Imaaraadka ismacsalaameeyeen. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, diyaaraddaasi aan isweydiino. Madaxtooyadana waxaan leeyahay, runta ummadda u sheega sababtay diyaaraddaas flightkeedii Muqdisho u joojisay oo faahfaahsan. Waa in hay-adda socdaalka ka hadasha, waa in dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin shacabka Soomaaliyeed ay ka siisaa. Waxba yaan la qarinin, wax idin qarsoon haba yaraatee ma jiro. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Muddo dheer ayaa shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, 33 sanana loogu yeeri jiray Somaliland, waxaa looga dhaadhicin jiray riyo iyo wax aan waxba ka jirin, iyadoo la leeyahay ictiraafkiibaa soo dhow, ma dheera, wax yar baa ka dhiman, ictiraafkiibaa la keenayaa, waa nala aqoonsanayaa. Dadkan degan Burco iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Gabiley iyo waxa weeye reer waqooyigii, muddaa beentaasi loo sheegayay. Nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar ayaa wax alla iyo wixii uu qarinayay bannaanka u keenay. Muuqaal ka nixiyey reer Somaliland, kuwii rajada ka qabay in ictiraaf la helo, ayuu Axmed Ismaaciil Samatar si official ah oo maqal iyo muuqaal ah wuxuu shaaca uga qaaday in aysan jirin wax la yidhaahdo aqoonsi hadda la sugayo iyo la aqoonsan doono wax la yidhahdo Somaliland ma jirto yiri. Waxba yaanan been laydiin sheegin, waxba yaanan waktiga laydinka lumin. Wax aqoonsi la yidhahdo Somaliland ay sugaysa haba yaraatee ma jiro.
Goor walba aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Berigaan imid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Waa hadal cad oo bannaanka yaalla, waa hadal ay dhibsadeen kuwii riyada ku noolaa. Hase yeeshee waxan oo fashila maxaa keenay? Waa fashilkii ay gobolka Sool kala kulmeen. Hore waxaan idinkugu sheegay in dagaalkii Sool iyo gardarradii shacabkii Sool deganaa lagula dhaqmay ay keenayso ceebaha noocan oo kale ah, waana midda aad u wada jeedaan. Waxaan leeyahay, fashilkii waa yimide, maxaa yaalla? Maxaa yaalla? War hurdada ka toosa kuwa 33da sano beenta loo sheegayay. Waa kaa Axmed Ismaaciil Samatar, xaqiiqda ayuu indhaha idinka saaray. Maanta kadib yaa sii hurdaye? Yaa maanta kadib wakti dambe looga luminaya ictiraaf aan waxba ka jirin? Waa laga shalaayey shacabkii Laascaanood, gardarradii lagu gardarooday waa taa, eber ayay taagan tahay. Doorashada weji lagu galo male, wax yaalla haba yaraatee ma jiro. Odagii Muuse Biixi ahaana waa riyoonayaa. Waxa uu soo saaray naqshad uu leeyahay dhul iyo bad baan dhaxal ahaan uga tegay Etoobiya. Hadda dhaxal ma isagaa iskale badda iyo dhulka? Wuxuu leeyahay dhul iyo bad baan uga tegay dhaxal ahaan. Bal arag qariiradda uu Muuse Biixi soo bandhigay, uu leeyahay qariiradaas ayaan ku caddeeyay dhul iyo bad Etoobiya ay leedahay oon anigu siiyey. Bal arag marka meesha uu Muuse taagan yahayna arag. Ictiraaf ma jiro. Bishii labaad 2024 bay ahayd markay lahaayeen Itoobiyana aqoonsan doonta. January maalintii ay Abi Axmed iyo Muuse Biixi wada hadleen baa la yidhi Itoobiyana aqoonsanaysa. Januaryna waxaa laga joogaa 5 bilood, waxba lama hayo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.